Wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa markii ugu horreysay socdaal shaqo ugu kicitimay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, isaga oo wasiirku u kuurgelaya howlaha caafimaad iyo adeegyada cisbitaalada kala duwan ee gobolka Awdal ay ka fuliyaan deegaankaasi. Wasiirka oo socdaalkiisan ay ku weheliyiin saraakiil salsare oo ka socota wasaaradda caafimaadku, ka hor intii aanu gaadhin magaalada Boorama waxa uu kormeer ku tegey magaalada Dilah oo ka tirsan deegaanka gobolka Awdal. Wasiirku waxa uu soo kormeeray xanaanada carruurta iyo hooyada ee magaalada Dila, islamarkaana waxa uu u kuurgalay sida ay hawsha u qabato xanaanadaasi iyo adeegyada kala duwan ee ay siiso dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi, iyada oo warbixino kala duwanna ay ku siiyeen mas'uuliyiinta ka howlgala xanaanadaasi.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Salebaan, waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmadayda Dila. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad furan iyo indho furan baan kugu soo dhaweynaa. Waa ta koowaad. Ta labaad, waxaa la yidhaha baahidu ma dhammaato. Doolarka aa aragteenee adduunka qarqiyey nin baa leh, dee weli wuu doonayaa in la sameeyo still. Yacni baahidu saasaanay uba dhammaan. MCH kaasaanu leenahay, laakiinse dhakhtar ma lihin. MCH ka iyagu waa MCH wanaagsan oo runtii dadka ka shaqeeyana dad aad iyo aad u fiican yihiin. Shaqaaluhu ha iska yaraadeen. Inaad shaqaalaha noo soo kordhisaan baanu doonaynaa, dhakhtarra naloo sameeyo. Aad iyo aad bay degmadeedu u ballaaran tahay. Dadka dhulkuna waa degaan, ma aha reer guuraa. Dadka degaankaa iyo dadka reer guuraagii waa different ka u dhexeeya, waad garanaysaa. Waxaanu doonaynaa in naloo sameeyo dhakhtar baanu u baahannahay. Umulisada iyo awlaaddeeda unbaa halkan loogu talagalay, laakiinse baahidii dhakhtarnimo degmada 16-ka tuulo xukunta ilaa Kaabaydh ilaa meesha la yidhaahdo Boorama wixii ka sokeeya, xaggan markaad u dhaadhacdo Geediqsi ilaa Ruqi gaadhiba maysid. Degmadaasaa u ah MCH-kaasaa u ah dhakhtar. Marka sacaadatal wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo samaysaan dhakhtar, shaqaalaha dhakhtarkana noo soo kordhisaan oo halkan naloo keeno dhakhtar, nin dhakhtara oo xitaa inta dhakhtar naloo sameeyo waiting cudurradayada kashifa si aanu dhakhtarrada ula tagno. Gaadhaa lagula cararaa qofka sii dhiman doona iyo war looma hayo. Ma intaasaanu kaa codsanaynaa. Waxaanu kaa codsanaynaa, waxaa la bixin jiray raashin baa lagu bixin jiray halkan oo la siin jiray umulaha, waa laga gooyey dadkii raashinkii, waa laga gooyey muddo hal sano ah lagama cunin gobolkaba saarnu maqalay. Annagu baahi gaaraanu dee u qabnaa, dee gobolka waxba lagama gelina, degmada Dilaana la yidhaha waxaanu u qabnaa baahi gaara, waayo dee marka beeruun laga qalalaan ee biyuun laga qalalaan ee wax waliba laga qalalaan, intaa yare dee arabikhadaabaan walaaqanaa cunaa oo dadku ku ladan yahay. Markaa sacaadatal wasiir, waxaanu kaa codsanayna horta noo soo celiyo raashinka adigoo ku dirqeeya WFP baanu kaa codsanayna.
Gacmo furan kusoo dhawaada adiga madaxda kula socotaaba. Waa siduu Axmed sheego, lama dhammayn kara hadalka, laakiin inta muhiimkaa markaan soo koobno, Degmadu waa degmo ballaadhan. Waxa weeye reemihii baa la moodaa dhulka markaad eegto, laakiin waa magaalo, waa city, waa qodaal dee, qodaal aqalba aqal sidaa u hayo weeyaan. Tuulooyinka may tirakoobin baan filayaa. Anuu qoladii hore caafimaadka shaqayn jirtay halkan aan haya daashay iminka oo u baahan iminka haddana inuu dardarisa soo geliyo dib shaqada ugu soo noqdo haddii alla yidhaahdo. 15, 25 tuuloan ka koobannahay intaa lagu taataabtay. 25-kaa tuulo dadku ugu is hayaa, saasuu isku hayaa. Macnihii waxay ka dhigan tahay markaa sida Hargeysa u degantao kale un baanu degano, dee qodaal waa la yaqaana. Macnihii waa overpopulation, dad aad u badan baa ku nool. Waxaan halkan uga mahadnaqanaa, maxaan ku dhaha, hay'adda la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Bisha Cas oo wax badan ka qabatay MCH kan iyo OPD gan isa saaran oo dhismaha cusub. UNICEFna kolley waa laga yaabaa inay qayb ku lahayd, laakiin iyo ciddii wax la qabatay. Horta hay'adaha wax noo qabtay waan u mahadnaqana aad iyo aad, waayo qofku hadduu wax kuu qabtood shukran odhan weydo, dee maad celin abaalkii, mana aqoonsanid waxa lagu qabanayo. Waan u mahadnaqanaa dhammaan hay'adaha iyo wasaaradda caafimaadka iyo ciddii kale gacan naga siisayba. Halkaan joogno waa la sheegay, waa MCH OPD, waa la garanayaa, laakiin baahidayadu cisbitaal ayay mudan tahay, cisbitaal weyn oo cisbitaal caasimadeeda ayay baahidayadu mudan tahay. Waxaan jeclahay qolo jaaliyadda u dhalatay mandaqaduna way soo hadal qaadeen, laakiin haddaan la support garayn ama aanu sharci noqon ma hirgelayo. Wasaaraddana iyo dowladdana waan ku codsanaynaa. Waa handise dee qofka dadka shacbiga wuxuu waa handisuun, laakiin haddii dowladdu wuxuu wado uu hirgalaa, ha la iska kaashado oo inaan cisbitaal helaan. Sacaadata wasiir, qodobka horeeyaan codsananaa waa kaa. Waxaan ku darayaa caafimaadka iyo biyuhu ma kala maarmaan. Axmed Buraalana uu ka hadlay, raalliga ahow. Annaga biyaha iyagu waa ballay, weli waa ballay, xayawaankuma wada cabnaa, Ilaahay uu nagu nabad yeelaa, laakiin waxay u baahan tahay in tabaabulsho laga galo. Biyaha way jiraan ceelo la qoday, qaar xumaadina way jiraan, qaaran shaqaynina way jiraan. In la support gareeyo biyaha, waayo caafimaadka marka lasoo galo, yani waxa weeyaan haddaan biyihii aan noloshii, dee noloshu waa biyo, uma baahna sharax badan. Biyahana in laga dadaalay u baahan tahay sidoo yani weliba deg deg biyahaas in biyuhu way nagu dhow dhow yihiin. Waxaa laga yaabaa in weli waxaa laga yaabaa inaan suga dhammayn kari maayo baahida. Waxaan odhan lahaa sacaadata wasiir, gacmo furan.
Marka hore reer Dilo guud ahaan waan islaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa bahda caafimaadka reer Dilo, reer Dila oo runtii de sidaanu aragnay shaqo wacan qabtay. Waan uga mahad celinayaa nadaafadda iyo nidaamka wanaagsan ee MCH kan u socdo. Aad baan idinka mahad celinayaa madaxa iyo tiimkiisaba, aad baan ugu mahad celinayaa. Waanu idin dhegeysanay, baahidiinana waanu maqalay. Wixii aanu qaban karno waa qabanayna haddii Alla ka dhigo, laakiin sida caadi ahaan horumarka iyo waxqabsashada waxay ka timaadaa community-ga. Community-gu waa inay iyadu is abaabusho, waxa ka maqan ogaato, dabeetna daba gasho. Inaad la timaadaan waxqabad oo iminka cusbitaal baad soo hadal qaadeen, waa laga yaabaa inaanu samayno, laakiin wakti dheer ay qaadato. Laakiin haddaad u kacdaan idinku, waxaa laga yaabaa inaad nagu khasabtaan inaanu soo gallo. Marka waxaan taas waxaanad ka dhawaajiseen inaad dadkii dibadda ay soo qaadeen hawshaa. Marka wixii aanu qaban karno waa qabanaynaa. Ta biyaha, wasaaradda biyaha yaa u xil saaran, u qora warqad, u qora, la socodsiiya. Aniguna waan la hadlay insha Allah wasiirka. Aad baad u salaaman tihiin. Xagga raashinka, WFP wadahadal baa noo socda, dhowaanna inay soo codsan rajeynana insha Allah. Marka aad baan mar labaad idin salaamayaa. Baahidu aad bay u fara badantay, mana dhammaato. Baahidu ma dhammaatay, ninkeedaa dhammaada. Marka insha Allah marba wixii awooddeennu ina siiso iyo marba wixii aynu awoodnaynu qabsanayna. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Kadib intaasi waxa uu wasiirku socdaalkiisaasi ku gaadhay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey socdaalkii uu ku tegayey magaalada Boorama isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi. Dhanka kale, waxaa sidoo kale wasiirka si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, golaha deegaanka iyo sidoo kale maayarka caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awdal waxaan isku soo dhaweynayaa xafiiskii gobolka Awdal weeyaan halkan maanta aan isku anfadhinaay. Waxaana rajaynayaa in aynu soo wada mari doono deegaanka uu ka kooban yahay gobolkan Awdal. Runtii Awdal waa Salal iyo Awdal isku jira, waa meel aada u adag marka gobollada kale loo eego, waa meel jidkeegu aada u adag yahay. Sacaadatul wasiir, kii ay wakti dambe aadna soo gaadheen, haddana waxaan kaa codsanaynaa in adigiyo tiimka aad ka wada socotaanba aad soo eegi doontaan bal waxaanu hayno oo aynu MCH isku soo taagnaa ayaan doonaynaa. Runtii waxaan kugu soo dhaweynayaa gobolka Awdal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan shacabka reer Boorame. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa bahda caafimaadka gobolka Awdal. Waxaanu u soconay aniga iyo madaxda kale wasaaradda ila socotaa inaanu eegno xaaladda adeegyada caafimaad ee ka socda gobolka, iyadoo qorshahaygu yahay inaanu insha Allah gebi ahaanba marno gobolka Salal iyo Awdal oo isku jirta, inaanu marno ilaa Saylac tagno insha Allah. Ujeedadeedu waxa weeye inaanu ogaano xog na helo si aanu uga duulno xogtaa rasmiga aanu ururinayno intaanu magaranaysa gobolka joogno. Waa qorshe aanu ku talagalnay wasaarad ahaan in aanu ku maro gobollada dalka oo dhan, lixda gobol ba waanu maraynaa. Nasiib wanaagna Awdal ayaa noqotay gobolkii koowaad aynu ka bilowno magaranaysaa booqashada nooca ee aanu dalka o dhan kusoo marayno. Aad baad mahadsanti.
Mudane wasiir, imise maalmood ayay qaadan doontaa? Maxaad se ka qaban doontaa baahiyaha badan ee dhinaca caafimaadka ee adeegyada bulshada ee ay dadka reer Awdal iyo maamulka caafimaadka gobolkuba ay tabanayaan?
Waanu joogaynaa intay nagu qaadanaysaba insha Allah. Baahiduna ma dhammaato, balse wixii aanu qaban karno awooddayada waanu qabanayna insha Allah.
Wasiirku intii kormeerkiisaasi ku guda jiray waxa uu kormeer ku soo sameeyey cisbitaalada kala duwan ee magaalada Boorama, sida cisbitaalka TB da, cisbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo sidoo kale goobo kale oo ka tirsan caafimaadka gobolka Awdal. Wasiirku intii kormeerkiisaasi ku guda jiray waxa uu warbixino kala duwan kaga dhegaystay mas-uuliyiinta xarumaha uu kormeerka ku sameynayey, sida cisbitaalada ku yaala magaalada Boorama, cisbitaalka guud mas-uulkiisa iyo sidoo kale cisbitaalka guud ee qaaxada ee magaalada Boorama. Sidoo kale wasiirku waxa uu tababar u soo gabagabeeyey shaqaale tababar dhinaca caafimaadka la xidhiidha uga socday hoteelka Rays ee magaalada Boorame. Barnaamijkaasi ayaanu idinku soo gudbin doonaa ee daawasho habboon.
Labada cisho tababarkan wadnay ee muhiimadiisu ahaa hirgelinta agabka maareynta cududa shaqaalaha ama human resource management toolka ay ku shaqeynayaan shaqaalaheenu, oo maanta aan jeclaystay, sharaf u helay in wasiirkeeni uu inoo soo xidho. Waxaana kasoo qayb galay madaxda ama maamulayaasha xarumaha caafimaadka gobolka oo lix banaanka ah, oo ah Dila, Baki, Qolujeed, Idhanka iyo lix magaalada ah, islamarkaana ay kasoo qayb galeen maamulayaasha cisbitaalka Boorama, TB hosbitaalka iyo cisbitaalka mentalka oo nala jooga Dr. Cabdiraxmaan. Oo ku hadlaya magaca waaxda xuduudda shaqaalaha, waxaan jeclaysan lahaa inaan idinku bishaareeyo mashruuca EPHS-ka ee ka bilaabmaya gobolkan ee horumarinta 5ta sane soo socda, inaad human resource fara badan wanaagsan haysataan, islamarkaana iminka tallaabada labaad ay tahay si distribution loogu sameyn lahaa, loogu qiimin lahaa goobaha ay gaari doonaan insha Allah.
Workshopkan labada cisho ahaa wixii aan sulanayna ku qoray ayaan isku nidhi labadii cishana kolley wixii aad ka faa'iidaysateen in aad intii kale MCHka ka wada timaadeen iyo isbitaalladaad ka timaadeenba In aad ku dhiirigelisaan ood aqoontaa gudbisaan waa shay lagama maarmaana, balse waxaanu ka codsanaya in ugu soo dhaweeyo wasiirka wasaaradda caafimaadka si uu inoogu xidho labadan cisho workshopkii inoo soo dhammaaday. Sacaadatul wasiir, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Isuduwaha iyo dhammaanba shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Awdal waa salaamayaa. Waxaan gaar u salaamayaa tiimkan labada maalmood tababarku u socday. Waxaa farxadii ah inaan ka soo qeyb galo xidhitaanka tababarkan. Ujeeddada tababarkuna waxaa weeye in kor loo qaado aqoontiina. Waxaan rajaynayaa wixii labadaa maalmood aad halkan ka fahamteen ama ka barateen in aydin dib markaad ugu noqotaan xaramihiinii aada isticmaali doontaan oo ka faa'iideyn doontaan insha Allah. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhammaan xarumaha caafimaadka ee gobolka waanu maraynaa insha Allah, dhammaantood waynu is arki doonaa mar labaad insha Allah, oo waxaanu idinku iman doonaa xarumaha aad joogtaan. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan si officiala idinku xiray shirkii ama tababarkii labada maalmood idiin socday. Aad iyo aadna waad mahadsantahay.
Barnaamijkaasi intaa mid lamida ku kulmi doono waa filim qaadistii Nimcaan Axmed Dagaal, farsamadii iskudubaridkii Cali Ismaaciil Maxamed iyo anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed oo idin leh nabadgelyo.
Walle kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.